Labadii reerba waxa weeye inay dhaqan yihiin oo meesha degan yihiin. Labadii reer oo majority-ga hartida ahaa inay la socon, labadii majority-ga ahna maanta ay cabanayaaneen oo tolka
Taa ka hadlayna horta.
Jiro muudkayga
ka ahaayeen la socon baan aragnaa.
Inaad muud galde, nin baa hadlaya.
Ereygaasaan ku dhahayaa Beeldaajiye, nin Majeerteen, aniguna nin Majeerteen ana. Warsangelina ma aqaan, Dhulbahantana ma aqaan. Nin Majeerteen magaalada, nin Majeerteen magaalada ma degan yahay?
Hayo, waa muud yar galin adeer.
Ma ereygaasaan ku dhahaya, nin Majeerteena magaalada ma degan yahay?
Bal haddaba aan kaaga jawaabo inaad
Maya, magaalada nin Majeerteena deegaan maya.
War muud naga galnay.
Su-aasha way weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Biyahan baa tahay, muud naga galnay adeer, muud galnay.
Su-aasha way weydiisay, aan kaaga jawaabo. Inaad sax nin taas cidna iskuma diran. Nimankaas niman waxa weeye Majeertana yihiin, gayle oo suwaqro yihiin, cid isku diidan ma laha.
Siyaasadiisaan ku shaqaynaya. Anigu jiirna ma dhegaysanayo, Warsangelina ma dhegaysanayo, tan uu rabaan ku shaqaynaya.
Okay, dee ku shaqey, taa cidna kuma diidana dee, anu kaama hor iman.
Iska ilow marka hartiga ka sheekeynaysa.
Inaad
Okay, dee hartinimada ma aniga, hartinimada waxa weeye adigu dee mas-uul kama tid, anna mas-uul kama yihiin. Nin walba meeshu waxa weye uga dhashay uu ka qaadanaya ee wixii waaqiciya inuu isula imaadno. Anigu ujeed ahaan adaan ku weydiinayaa, adigu nin reer Biciyaan tahay, waxaad degan tahay gobolka Doolo, majoritygaagu qabiil waxa weeye hartiya hadduu halkaa kula degan lahaa, kula deganaan lahaa ama Majeerteenka kaleeto ah, inaad adigu waxa weye majority ahaan mas-uuliyaddii halkaas aad qaadid oo wixii wanaagsan iyo wixii xunba adiga ay ku hoos imanayaan, taasoo dhaqanka waxa weeye ama majeerteennimo ama hartinimo ama Soomaalinimo.
Taa ka hadli mayna, soo kufi bal horta inaad erowde meesha wixii waxaa ka dhigtay.
Jiirkan qaylinayaa ila degan, laakiin inta uu leeyahay waa ku samaynaa, baan ku samaynaya, gawaarina waan soo saaray.
Hayo, waa muud yar.
Aad iyo aad baa idin salaam, waa soo kufiyey. Marka ninka meesha waa la wada degan yahay. Aad iyo baan idiin salaamay. Bal hore inoo wada, anigu sidaasaa qaabkaasaan u dhigay, idinku qaabkaa u dhigtaa.
Haye, sultan, horta waxa dhibaato ah gabadhana waa u dhiibayaa aan abtiga u ahay boqoradda. Boqoradda waa joogtaa sooma? Abti waa ku dhiibayaa, laba kelmadood baa dhahayaa ka horeeya. Horta niyo waxa dhibaato ah oo dhib ah oo cayl laga dhigaya waxa weeye waa reer una ayna garanayn. Ninka Cali Salabaan mas-uul sare ma garayo, ka bicdiyahana warkiisa dhaaf. Kan Cali Salabaan waa reer bari, anima jartaana. Suwaaqroon waa niman reer bari oo la yaqaano. War anagu Suwaaqroon u gafi mayno, annagu u gafi mayno. Aniga waa idinka aqaanaa reerkan ay igala doodaysaan, isku deegaan baan nahay. Jiidali inta ay isku jiraan haddii aad deegaan garanaysaan, cirigaa ma degana reerkanu, afar beeloodkanu kuma jiraan, dadka degna kuma jiraan. Waxa ay ka ahaayeen Cerigaabo waagii hore dadka guryaha yara ee ilaaliya. Dadka aad leedihin way dagaalameena oo dhafoora adag lagu soo qaadanayo Jidali ka dagaalamayay agaa Jidali. Gabadhan Muuse Ismaaciil weydiinana oo garanaysa reeraha ku dagaalamaya meesha oo dagaalka ku jiray. Markii dagaalku dhacay Majarteen haddii ay Majarteen yihiin ama Suwaqroon yihiin, nimankan waa loo iman lahaa. Taariikh aan idiin daari doono, wallaahi hadda YouTube-keedii gala, waxaa idiin shidayaa niman oo ka hadlaya xumaantii la xumeeyey ee Majarteen uu xumeeyey. Idinkiina u doodayay, aniga way idinka kii neceb yihiin, idinka idin neceb yihiin 99%. Ninkas waa ninka Gahayle ee Cerigaaba degan. Majarteen baa tahay haddii lagu yidhaha wuu muraar dilaaca ama harti baa tahay. Marka qofku markuu aqoonta uu u leeyahay dadka inuu u doodaa fiican. War annagu reer hartiga dhihi mayna ma aha. War Nuux Cumar maa la yiraahdo, war Barrighaya maa la yiraahdo, war maa la yiraahdo Cabdalla Naalayaha maa la yiraahdo, war Aadanka maa la yiraahdo, war Samood Naalaye maa la yiraahdo, war nimanka Bihin Caraale maa la yiraahdo, war maas nimanka ba uga islaba iyo uga islaba maa la yiraahdo, war nimankan hartiga ee deegaanka degan.
Siciid Cali ma aragtay? Cali Saleymaan ah.
Inaad yaro maanu arkay dee ikaadi qof baa ka hadlaysa miyaa?
Badan weeye haddeer aanu aragnay oo ka yimi gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo.
War Cismaan Cismaan Siciid, Cismaan Siciid maa la yiraahdo, war maa la yiraahdo dadka degan ee harti ee Dhulbahati Warsangeli maa la yiraahdo. Aniga Naalay Axmed aan deegaankana hadda igala murmasaan iyo dhulkan aad igala murmasaan iyo reerkan igala murmasaan baa isku deegaan nahay. Nimankanu ayagaa wax ay galeen reer taariikhda ay u galeenna waxa ka dhaadhiciyey nin Isaaqa.
Wargahaylow soo Qabsada.
Nin Isaaqa ka dhaadhiciyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaa lagu yidhi ninka hartigu isma guursataan, idinmana guursado. Gogol waxaa loo soo fadhiistay Jiidali, nin macallin ka dhigi jiray oo reerkaas Gahayla ah oo meeshaa deganaa oo maaragtay malcaamad ka dhigi jiro, wadaad ah baa waxaa loo soo kaxaystay isinka Muuse Ismaaciil.
War isinka Suwaqroon maxaa loo soo kaxaysa waaye ama Majeerteen oo labada nin ee tol haddii ay yihiin loo dhihi waayo, war ninkan waa nin Majeerteene eh, kaagan Dhulbahantay ugaadhyahanka Naalaye Axmed Bariga iyo Cali Naalayow ka garbax, maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loogu keenay ninkan kale ee Muuse Ismaaciil ee weliba maarata weliba garweyn maxaa loogu keenay? Waxay ku jiraan baa idinku yidhi tiim Caar Wadaag. Seebaa niman Suwaqroon ah oo laandheerihii Majarteen ah oo nimankii badaha lahaaya tiim Caar Wadaag ay u geli karaan ama hagbad ay u geli karaan? Say u geli karaan? Tiim Caar Wadaag waxaa la yidhaha dad isku tegtegey. Waxaa ku jira intaasoo reerood oo isku tegtegey oo Muuse Ismaaciil ku jira oo maaragtay magta iska bixbixiya oo dhakada waxa ka ilaaliya Muuse Ismaaciilka ka ilaaliya.
Muuse Ismaaciil batiiba Caar Wadaag bay ka mid yihiin.
Kuwa ku jiraan kuri dad ay keeneen oo deegaanka ah oo Carab ah oo tima dheer la yidhaahdo oo deegaanka degan bay ku jiraan oo ay ka mid yihiin nimankii Majarteen. Anigu kuma lihin nimankan Majarteen ma aha, waa niman Majarteena. Sabab bay uga baxeen. Niman yaryar baa tihiin oo aan idin garanayn taariikhda ay uga baxeen. Nimankan waa niman Suuqaroona, waa niman la garanayo oo Hartiya oo Majarteen ah, laakiin way ka baxeen. Sababtay uga baxeenna
Sidee bay waxa weeye adigoo Hartiya kaaga tageen oo Isaaq u raacayso? Mas-uuliyad darrada adiga ma lihid.
Oga waay 62-dii mise 68-dii dowladdii Aan ku dhameeyay deen adeero.
Su-aasha iga jawaab.
Daaji, hadalkaas muhiim aha. Hadda labada erey baan ka haynaa walaalkan Jiir. Ma Majeerteen ma aha, waa ka haynaa. Majeerteen waa ka baxeenna, waa ka haynaa.
Okay, horta maqadow iikaad maqadow de adigu ma garanayo.
Wadhaya xerada.
Islaan jira kugu jirta iikaad.
Kaa iskuma haysano.
War bal dadka kale aan u dhiibayaa balmuud gala horta, balaan dhameeye gabadhaasaa siinaya aan abtiga u ahay. Horta waxa dhibaato ah.
Maxaa daaran? Waxbaa daaran.
Ima maqashaan miya?
Adaano.
Muqlaay, sida sida.
Horta waxa dhibaato ah aqoon qofka bini'aadanka ah hadduu wax garanayo oo uu deegaan iyo dad kale garanayo. War nimankanu waa anigu kuma lihi. War hadda Majeerteen maaha, Suwaqroon maaha, Hartina ma aha, Maxamed Hartina ma aha, Bah Majarteenna ma aha, Daaroodna ma aha, Kablalaxna ma aha. Nimankaas waa niman haddeer Muuse Ismaaciil ah oo tiim Caar Wadaag ku jira oo magta la bixiya ama magta ka bixiyaan reer Muuse Ismaaciil la yirahdo Garxajisa oo dheer iyo niman Hindi ah oo meesha ku jira ay kula jiraan oo weliba deegaanka degan oo Muuse Ismaaciil ku abtirsada Isaaq iyo Carab oo ay halka ku ilaaliyaan nimanka Muuse Ismaaciil ee Urur Suge iyo nimankaas ay ku ilaaliyaan weeye. Reerka halkaa degan ay ku ilaaliyaan oo reerka ka mid ah. Waxaa idinku yidhi 69-kii kacaankii dowladdii marka ay bilatay, weliba 11aad, 12aad miyay ahayd, ilaa 60-kii baa waxaa yimi oo gar u fadhiistay nin Muuse Ismaaciil oo weliba isinka Muuse Ismaaciil baa gar wuxuu ugu fadhiistay, war ninkan ka garbaxa inta mid Naalaye Axmed Cali Naalayo barigaya uu wax ku sameeyey ninkii malcamada dhigayay Jiidali buu intuu u yimi wuxuu ku yidhi, war nimankan ka garbaxa, annagaa reerkan waa reerkayagiye, nooga garbaxa. Niman Isaaqa waxa ay ka dhaadhiciyeen nimankanu idima guursadaan oo isma geydaan oo Warsangeligu waa idin takooraa oo Majartoku waa idin takooraa oo Dhulbahatu waa idin takooraa oo Daaroodku waa idin takooraa oo Ogaadeenku idima guursadaan. Nimankaasu saasay ku tageen. Ma garanaysaan wax laydinku reer baa idinka degan, laakiin ma garanaysaan say ku tageen iyo say ku baxeen. Tiimcaar wadaagta reerka Majarteena maanta tiimcaar wadaag ku jira maxay tahay?
Kuwa kale waxa weeye naagaha Dhulbaataha qaba oo Gahaylaha Boose degan iyo Warsangeliga maxay yihiin marka?
Inaad orow ii kaadi, anigu qof Boosaaso degan garan maayo.
Maya, Ceergaabaa laga hadlayaa, Masuul Saro, Ceergaabo.
Kuwa hadda waxaan ku aqaanaa kuwa ay qabaan baa ku aqaanaayo ay abti u yihiin oo ay dhaleen hadda, laakiin waaga aan ka hadlayo dowladdii kacaanka iyo lixdamadii lama guursan jirin. Hadda waxaa lagu guursanayaa waa niman Muuse Ismaaciila.
Hadda Maxaa hadda guur Dhulbahante iyo Naaleeye Axmed iyo Warsangeli nin Majarteen usoo kordhinaya macnaha jiro?
War bal iyaga adeer mud yara galbal yara galniyo waa laga fiican yahay adiga bicidiyahan lagu caayi karmaaye. Boqoradda abti ma joogtaa?
Jiro, may maqlaysaa?
Abtida waa igu daawatay, dadka waa ku daalay. Hadda waxaa iga dhigaya inaan reer u gufeeyo. Abti daacad u hadalo, weliba waxaan kaaga fadhiyaa gabadh Muuse Ismaaciil tahay, weliba reerkaas hadda adiga ku yihiin. Abti adoo daacad ah, abti waxaad ii keentaa ninka aan kuu sheegayo aan kuleeyahay waa keenaya, waa nin koryoonlaa la garanayo, laga caana oo la yaqaano Cerigaabo. Ninkaasaa rabay inaan keeno TikTokta. Waxaa lagu ninkii hadda waa weynaaday, TikTokna ma isticmaalo, magaaladiisu iska joogaa.
Laakiin waxaan rabaa dadka reer Cerigaaba ee jooga ee weliba deegaankeeda la degan ee Gahayle, abti, inaad noo keentid baan rabay. Bal nimanka, abti, yaa u taqaanaa? Xilli maase baratay? Bal sida, abti.
So, aniga waxaan ku hadlay maxaa la dhahaa, caqligayga saliimka iyo maskaxdayda. Jiro, adiga hadda wax fiiri, adiga waxaad kala furfuraysaa dad meel wada degan. Inaan kula saftana ha sugin. Waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Intaan adiga taada kuu soo sheegin, mas-uul saraan midu sheegayaa. Mas-uul sarow, adiga ninkaasi su-aal buu ku weydiiyey: dadka yaa u taqaanaa, yaa yihiin baa lagu yidhi. Waxaan u aqaanaa nin baa soo fakaday hadda ka horo, 13 nin oo Muse Ismaaciil uu soo dilayo, waxbaa ka sheekaysay. Hadda dadkaa dhibaataa gelisay, may fahmaysaa? Iyo godob iyo waxaanay qabinin, ma garanaysaa? Because halka adigu oran lahayd ama ninkani waa Majeerteen amba ma aha, waxaan shaqadaada ahayn baad mas-uul sarow ka jawaabtay, iyo dad bay soo dileen iyo faamiliyey gubeen. Annaga sheekada aanaan maqlin, see ku maqashay adigu oo bari guntii jooga? Horta taa waa ku degdegtay. Waxaa lagaa rabay inaad reerkan xaqiijiso inay siwaaqroon yihiin. Taa kamaad jawaabin. Okay, waxaan usoo noqonayaa tan. Ani waxaa aaminsanahay laandheere laandheere inay yihiin oo Majeerteena oo siwaaqroona oo Ceerigaabo ka taliya. Waaba dadka xilka loo dooranayo, Jiiro, beri dhow oo magaalada Ceerigaabo mas-uulka ah, oo bangiyada iyo meelaha ammaanka iyo nabadda iyo majaajidadana kala hagabaabti. Markaa waa ku degdegtay, Jiirow, xaal bixi. Waa niman talkaaya de. Adigana abti male waxay kaaga soo ordeen ammaankooda, dee ma sugi kartid, waa dhibaatayna talo ma ogin maxay kuu diideen. Adiga muhiimadda isku soo duuduu. Ninkaas waa Siwaaqroon, Ceerigaabuu degan yahay, beelaha degan ayuu ka mid yahay. Waa ka baxay.
Thank you, abti. Horta abti, waxbaad yara asturaysaa. Hadda qolkayga saacad kamay soo wareegin. Ninka Hilaac soo dhaweey, waa ku salaamaya. Nin Muuse Ismaaciil aa tahay baan u malaynayaa, ninkaaga Hilaaco. Horta abti, wax yar ka hor waxaad igu lahayd nimankan waaba yaabaa markii lagu yiraahdo waa Majeerteen. Abti de horta waa isfahmanaa deegaanka. Horta Cerigaabo marka la yidhahdo degmada, horta abti fiiri, degmada ma degana. Horta fiiri.
Taa waxaan ku keenaan ku sheegaya. Ani fiir, marka Ceergaaba abti la joogo, adigoo Dhulbahantaa lama dhaho yaa tahay Naaliya Axmed Bokor, yaa tahay Bin Caraalaad, yaa tahay saas adigu laysu kala dhigdhigaa, ma fahmaysa? Aniga waxaan leeyahay bacab dalay dhashay. Adigu waxaas qof walba wuxuu ka hadlaa mataqaanaa raaskiisa hoose. Jibraa'iilkan iyo Gahaylahan waxaa laga yaabaa abti inay saa sheegtaan, laakiinse anigu wallahi runtaa kuu sheegaa, taas horta Majeerteenka hadda anigu aaminsanayna Majeerteen yihiin, because waan Isaaq. Horta dad lagu dhuunto ma aha. Isaaqu dad maba ahaba lagu dhuunto, waaba cunsuriyiinba. Inay iska qaataan waa jeclaan lahaa oo aan dad badan noqono.
Okay.
Laakiin
Hadda hadhihin Isaaq dad lagu dhuunto maaha. Tima dheertu waayo.
Timadheer anu maba aqaani. Carabtan kugu soo noqdo, Carabta aniga
Carabtu waayo.
Abti, Carabtan ku sheegay.
Carab wadaagtu waayo. Abti, naga baadiyo reer Cerigaa waa nahay, waa isdhaqaalaaye.
May, Carabtaasaan ku sheegay. Aniga waa ayeeyaday macaan, hooyada.
Kuu sheegayaa reero Muuse Ismaaciil ah oo deegaanka la keenay oo dadka la keenay baa kuu sheegayaa oo hebel iyo hebel ku dhihi karaya, laakiin ma rabo, ma garatay?
Wax baan ku sheegay abti, aniga hooyaday macaan waxaa dhalay Carabta. Haddii maanta maan kaa yimid Carab waa Muuse Ismaaciil. Anuu Carab anuu aqaan dad Yamaniyiin oo halkaa degan oo landheeraha waana reeriyayahay. Wallahi Jirow, ha ku degdegin. Carabta waa maaha Muuse Ismaaciil, shaqana kuma leh.
Horta
Daai boqorada iyo jiirka annaga hadda waxa nala degan reera Isaaq ah baa nala degan, oo waxay degan yihiin bari dambe. Waa niman weliba Dhexejisa ee dadkay la qabteen yihiin oo la qaaraan yihiin. Waabay waxay isdagaaleen niman Suwaaqroona. Taariikh waa taariikh, waxa weeye dhacday weeye.
Hadalka intaana ka bixin. Ninku Jiir maxaa ka fahanteen? Fiiri Jiir, ma dadkaas hadda
Jiir ma aanaa fahmin. Reer tolkiis la ah oo waxa weye reer tolkiis la ah oo gobolka majority-ga yahay intuu isku wadan lahaa inuu cay ula soo fadhiisto, dee isaga waxa weye u tahay moogta mas-uuliyad darro. Taas waxa weeye cidna Isaaqna waxa weye ugu garaabi maayo, Hartina ugu garaabi maayo, Majeertana ugu garaabi maayo, Gahaylena waxa weye libin inay ku yaraan mooyaane libina kaga dhici mayso. Kasaabus dadku say isula degayin baa u sheegaya. Hadda annaga niman Isaaqa
May maqle walaa.
Horta bal horta gabadha uga bax, mas-uul sarow, ninka Hilaacna waa u dhiibayaa.
War waxa laga dagaalamaya waxa weeye ninka Gahayle intuu Boosaaso tago inuu kasoo adeegto, asagu inuu kasoo adeegtana waa rabaa, kan Warsagelina inuu kasoo adeegto rabaa. Ninka Gahaylena waxaa la rabaa in ciriiri la geliyo. Inuu Cali Salaamaanow, ma dhiiggaa laadahay? See u fakaraysaa oo hadalkaagu meesha laga imaanayo oo Warsangeli iyo Naaleeye Axmed u qaylinayaan muwaadan dareensanayn?
Gabadha ha dhamaysatay balniyow.
Wiilka Gahayle Boosaaso markuu kasoo adeegto baa waxaa la rabaa in lagu shabadeeyo.
Horta
Wuxuu dhaliyo leeyahay Muuse Ismaaciil. Sow hadduu dhaliyo leeyahayna asagoo dhaliyo la oo ay dhaleen oo ma dembi ba?
Wada Gahayle maxaa laga qaadi karaa? Gahayle Boosaaso way ka adeeg.
Ukaadi.
Horta
Ukaadi. Ayaga wada afka Maya, ukaadi.
Cidna waxba kama qaadi kardhe. Wixii waxaa
Beldaaji, horta beldaaji ikaad dooda faham.
Ayaga wada afafka waaweyn oo Isaaq baa dhalaye, cid baa dembi ooga dhigta. Waay wiilkan Gahayle inuu Isaaq dhalay dembi looga dhigaya? Way dembi looga dhigaya, loo caytamaya oo loo qaracmaya?
Dembi maaha, waxaa lagu leeyahay qaranka.
Waraa dhegeysta, waraa runta.
Yaasiinow, horta nin baa, horta nin maqadow nin baa ku hadlay.
Inaad horta beeldaajiyaan wax fahansiinaya ii kaadi.
ninka Isaaq baa
Dhegeysta.
Inaad erow de waxaa ku doodaysaan.
Waxaad rabtaan inaad dembi nooga dhigtaan Muuse Ismaaciil iyo baa dhalay, Isaaq baa dhalay ninka Gahaylo.
Ma dhalin dee.
Waa cadow, waa cadow, hala dilo.
Ma dhalin dee.
Barata inaad naga dhaadhicisa.
Ma dhalin dee.
Qaaraanku la wadaaga sow hadduu qaaraanka la wadaagana, hadduusan magta iska bixin karin, meeshiina degan yahay, ninkii wanaagsan oo uu la noolaan karo magta la bixinaya.
Seebuna qaaraanka Iskaga bixin karayn?
Ma dembi baa? Maya, ma dembi baa? Dagaal kula gelaya adoo hartiya haddii ay Isaaqu u macaamil fiican yahay, Isaaqu raacaya, waa aalay.
Kanuux, okay, kanuux Cumar.
What's so big deal? Sababta laakiin anigu waa arkay Nux Warsangeli saas ugu haliilaya Gahayle, Dhulbahanta ku haliilaya waa arag. Idinma eegno, cadaawadiinna ma fiirino, calooshiina qurankaa ma fiirino, laakiin from today si fiican baan inii fiirinaynaa. Hoos baana wallaahi u ooyeysaan.
Hayo waay.
Hoos baa wallaahi u ooyeysaan.
Hayo, mud yar waa inaad waa mahadsantahay. Horta waxa dhibaato ah, qofkii ma garanayo, aqoon uma laha.